Meel sare lagu gaadhayaa, macaankeeda nabadda meel sare lagu gaadhayaa. Magacoo la dhowraa meel sare lagu gaadhayaa, macaankeeda nabadda meel sare lagu gaadhayaa. Waa madow qabyaaladii kala maarmi mayne.
Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirano walaalayaal, shicib yahow wanaagsan walaalayaal, waxyahayagii imaado walaalayaal, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal.
Gaar ahaan reer Mudug. Sidaas awgeed ayaa dhalinyarada gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo waxay go'aansadeen, iyo ka degma ahaan waxay go'aansadeen in la diyaariyo xaflad taasoo loogu mahadcelinayo dowladda Qatar. Mahadcelintuna waxa weeyaan waa mid ummadda dhan ka wada dhexaysa, ka islaam ahaan iyo ka bini aadan ahaan intaba. Waxaan rabnaa doorkiina dhalinyarada inaan ka qaadano arrintaas, waana soo dhaweynaynaa barnaamijka furitaankiisa. Laakiin ka dhalinyar ahaan waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, madaxda ayaa noo dambayn doonta, ayagaa furi doona.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawo inaan ku soo aaday taageeridii dhismaha dekedda Hobyo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u fiican, waa waxaan muddo sugaynay. Waxaan u malaynayaa Hobyo qof kastoo magaceeda maqlaa inay uu dareemayo inay tahay magaalo qadiimi ah, inay tahay deegaan aad iyo aad u khayraad badan, inay tahay meel la wada sugaayay in, maxaan ku rahday, dekedaas mar uun la dhiso. Aniga waxay ii tahay farxad gaar ah anigoo deegaankan hadda soo gaaray, maxaan ku dhahdaayey, runtii jecelna horumarka deegaanka mar walba inaan ka qayb qaato. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in, maxaan ku dhahdaayey, Hobyo la dhisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan dadka ku howlan, ugu horeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadka ka soo shaqeeyey, dhallinyarada gobolka Mudug oo runtii aada u dadaala, guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada, dhammaan xildhibaanada waa salaamayaa. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa deegaanka dadaalka iyo horumarka ka socda.
Waxaan rabaa inaan si hoose usii galo mashruucaani. Waxa uu ku baxaysa ama dowladda Qatar ay ugu tala gashay inay ku bixiso 174 milyan oo la rabo in lagu dhiso dekedda weyn ee Hobyo, insha Allah. Hobyo way ka bedelaan doontaa dekedaha waaweyn ee Soomaaliya ku yaala. Waxay noqon doontaa deked laba qaybood loo isticmaalo. Midda koowaad waxa weeye deked local ahaan loo isticmaalo waddanka dhexdiisa, waxna laga dhoofsado, waxna lagala soo dego, waa waddanku isticmaalo. Iyo labo, inay noqoto deked caalami ah. Tusaale ahaan, kunteenarada waaweyn ee loo raba in loo qaado adduunyada, tusaale ahaan South Africa oo kale, waxay noqon doontaa kayd la dhigto oo Hindiya hadday ka timaado kayd lagu dhigtay noqon doontaa, si maraakiibtu ay halkaa uga gartaan. Labadaas qayboodba dekedda Hobyo way yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka muuqatay laba dhacdo oo isku xigta inuu deegaankeenna uu qabtay. Si gaarana waxaan u leenahay, ra-iisul wasaare, waa ku mahadsantahay shaqada aad deegaanka u qabatay. Kow waxaa ah isbartimadii weyneyd ee halkan aan xafladaha uga samaynay ee Cabdulaahi Ciise. Dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay lacag $227,167. Lacagtaasi insha Allahu guddigii baa noo haya, ayagaana insha Allahu ogaanaya qaabka loo dhisahayo, si ayaguna waxay u dhisi doonaan heer sare ah bay garoonka u dhisi doonaan. Waxaan uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leenahay, Khayre, khayr aan sugaynay baa tahay.
Khayre, dadkaani waxay ku hayaan garab istaag inta uu xafiiska joogo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo weliba inta uusan jooginba. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay deegaanka sida aad waxtarmaadka u gelisay. Laba ujeeddaba dadka waxaan rabaa inaysan ku niyad jabin. Midda koowaad oo aan isleeyahay waxa weeye, horta dekeddaani waa dhismaysaa insha Allahu, waana la gaari doonaa waqti ay dhismayso. Waa qodob.
Waxaan rabaa fariin yar inaan gaarsiiyo dadka reer Mudug. Sideeda bannaan, shacab haddaa maqashaan waa dowlad. Haddaana dowladnimada loo dhowaanin, inta aad dowladnimada u jirtid bay mashaariicda kuu jirtaa. Haddaa adigu deegaankaada bahallagalayn ka dhigtid oo aad tidhaahdid yaa la ii soo gelin, oo aad tidhaahdid afar ninoo mucaarada aad fadhiisatid, iridda hore fadhiisatid, mashruuc waxaan isleeyahay kuu imaanaya ma jirto xaqiiqatan markaan runta ka hadalno wa. Laakiin haddii qalbiga loo furo, dowladnimada ay tahay dowladnimadeenna loo muujiyo, rabitaanka shacabkana dowladnimada ay dowladnimadii ku timid aan u muujinno, waxaa hubaala oo xaqiiqo ah inay hirgeli doonto dhammaan mashaariicda ay ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fulinayso dowlad goboleedka Galmudug. Dowladdu waxay ballan qaaday inay dhisi doonto waddada isku xirto Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxay ballan qaaday waddada Beledweyn ilaa Gaalkacyo isku xiraysa ballan qaaday dowladda. Sidoo kale waxay ballan qaaday dekedii Hobyo. Haddaan idhaahno dowladdu been bay sheegaysaa oo waxba nooma qabanayso, goormee run sheegaysaa dowladdu? Ma waxay run sheegaysaa markay tiimkan baxaan kuwa kaloo imaan doona? Ma runay sheegayaan iyagana? Sax maaha taas. Dari ninkii u dhowaa lafaha kala baxo. Dowladnimada yaa laidinkaga agdhowaan reer Mudug haddaad tihiin, khaasatan reer Hobyo haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ballanqaadkii halkan uu ka fidiyey ee ahaa garoonka Cabdullaahi Ciise inuu muujinahayo inuu ku darsanahayo dhismihiisa, weliba asagoo ku hadlaya xafiiskii dowladnimada ee maaragtay xafiiskii ra'iisul wasaaraha ku hadlayay, wuu ka soo baxaa ballankaas. Sidii tutoorka uu sheegay, ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha uu ballan qaaday, waxaan isleeyahay hal daqiiqo oo been ah kuma aan arag.
Ta koowaad, أنا أهني الشعب ودولة القطر بتنفيذ مشروع ميناء هوبيا. أهني لهم وأشكر لهم بكل الشكر. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan wax ciyaara u malayno. Xasan Cali Kheyre magaalada Gaalkacyo yimid, annagoo dhallinyara oo iska yaryar buu wuxuu noo ballan qaaday lacagta aragteen haaf mataqaan rubuc milyan noo ballan qaaday. Rubuc milyan lacag fudud maahan. Haddana wuxuu ku aaminay guddi dhallinyaro kusii aaminay. Dowlad maahan, maamul degmo maahan, maamul gobol maahan, midna maahan, dhallinyaro ku aaminay. Maantay dekadda Hobyo oo aad og tihiin dekad ugu dhow inay u jirto 750 kilomitir ka badan, maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo aan wax dekada lahayn inuu fuliyo wax ay ka dhibaysa ma leh.
Waxaa sidoo kale horumar weyn ahayd saxiixii dekadda ee lagu saxiixay Qatar. Dekadda Hobyo marxaladdii koowaad waxay ahayd dhagax dhigga, marxaladdii labaad waxay ahayd saxiixii Qatar ka dhacay, marxaladdii saddexaadna shalay ahayd oo 19-kii bishii Agost 2019, taasoo ahayd daahfurka fulinta mashruuca dhisidda dekadda Hobyo ee istiraatiijiga. Hadalladii uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ugu muhiimsan u dhisi doona dekad caalami ah. Soomaaliya dekad caalami ah ilaa hadda kama jirto, dekad adduunkuna wax ku kaydsan karo kana raran karo, Soomaaliduna isticmaali karto. Dhammaan dekadaheena Soomaaliya maca midda Muqdisho waxay u adeegaan Soomaaliya keliya, waxbaa laga degsadaa, waxna waa laga dhoofsadaa, laakiin ma leh meel kayd. Tan waxaa laga dhigi doonaa meel kayd ayay yeelan doontaa haddii Ilahaydmo. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan nahay nabadii nolol baan nahay, maxaa yeelay nabadiina waxaa laga shaqaynayaa amnigii, noloshiina waa laga shaqaynaya. Waxa ugu horeysa nabad in deked iyo meel wax laga soo la helo laga soo daro.
Inaanu ka mahad celinno dadaalka ay samaysay dowladda ay hoggaanka u yihiin Farmaajo iyo Khayre. Marka koowaad waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Inkastoo dad badani ay waxay noqdeen become cynical, inay wax walba aamini waayaan baa dad badani gaareen baahida ay u qabaan iyo inta muddada dheer oo la soo jiray awgeed oo la sugayay dekadda ay dhisista awgeed, dad badan baa quus taagan. Waxaan leenahay ha quusanina, wax waliba maalin bay bilaabanayaan oo Ilaahay qoray maaragtay inay dhacdo. Runtii dowladdan wax badan baan u mahad celinayaa. Waxaana soo maray dowladda aan saddex wasiir ku leenahay, saddex wasiir dowladda aan ku leenahay baa jiray oo wax ay u qabteen degaankana aan la arag. Waad aragteen ilaa Hobyo siday tahay. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dadaal bay muujiyeen, waana cadaalad baan dhihi karaa oo waxbay noo soo dhaceen ma dhahayno. Infrastructure-ka Soomaaliya in loo qaybiyo sax bay ahayd. Inta ka dhaxaysa dekedda Muqdisho iyo Boosaaso waa 1400 oo kilomitir wey, Hobyana waa kala barkii wey, 700 iyo 700 bay udhaxaysaa. Intaa dadka ku dhex jiraa marka xaq bay u leeyihiin inay dekad helaan. Galmudug keliya anfici mayso, waxay anfacaysaa gobollada dhexe oo dhan bay anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya o dhan bay dhaqaalaheeda kabaysaa oo waxaa suurtagala waddamada deriska inay nala isticmaalaan. Marka waa il dhaqaale oo muhiim u ah meelo badan marka laga eego. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mucaaradka ka soo jeeda reer Galmudug, horta mucaaradka la garan karaayo waa laba qayb wey: inaa mabda'iyan qofka ku diidan tahay iyo masaalix iyo interest laysku haysto. Masaalix iyo interest dad leeyahay, mujtamac leeyahay in laysku haysto iyo in mabda laysku diidan yahay. Haddii wixii noo fasiri karaa waxa ay mucaarad ku yihiin waa ka dhegaysanaynaa. Wixii kale waxaan leenahay ummaddan haddaa wakiil ka tihiin, ummaddan nabadii nolol wey, ummaddan waa nabad iyo nolol wey. Ummaddan nabad iyo nolol bay rabtaa. Dowlad nooga ron ma anaan arag. Waanan rajaynaynaa inay halkaas maaragtay ka sii hormarto. Runtii tillaabooyin la taaban karana waan sameeyeen oo ay ka soo bilowdo tegitaankii madaxweynuhu meesha tegey, Hobyo tegey, uu dhagax dhigay, prime ministerkii halkan yimid, guddiga hab oo niyad jabay. Guddiga markaan samaynayay dad dibadaha jooga baa dhiirigelin ka helay oo markii aanu cayaaraha qabannay oo garoonka xoogaa dayaca ay arkeen, dad degaankaabaa dhiirigelin badan noo sameeyey. Marka waxaan idhi war guddi ha loo sameeyo u qaraabo oo u qareemeeyo oo meelo badan u taga. Mar bay niyad jabeen oo waa iska tegayaa buu igu yidhi. Aawey macaka may buu yidhi, waa iska tegayaa, anu waa iscasilahayaa. Anaa ku celcelinaya meesha iscasilin, khayr baa soo dhow, waa la guulaysanayaa. Caawa waxaan u malaynayaa wax la taaban kara hayaan iyaguna. Laakiin waxaan aad uga xumahay jaaliyaddii reer Galmudug oo dad badan ila soo xariireen intaanan guddiga samayn oo wax gacanoo ay ka geysteen aan la arag. Waxaan leeyahay degaankiinna gacan ka geysta, wax u hura reer Gaalkacyo iyo dadka degaankan. Hal cillad baan leenahay, cilladdaas waa inaan la dagaalanaa. Waxa weeye horumarka waxa la yidhaahdo si aan u soo jiidanno in degaankeenna la maalgeliyo oo mashaariic laga fuliyo uma diyaarsanin, uma diyaarsanin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ujeeddada meeshaan loo qabtay qof walba waa ka dhergsan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan baahino oo meel walba laga fahmo. Ujeedkaygu wuxuu yahay inaan taageerno dekedda Hobyo dhismaheeda, inaanu taageerno, waayo dan badan baa nooga xiran, hadday noqoto mid qaran, hadday noqoto mid Galmudug iyo hadday noqoto mid gobolka Mudug ah. Waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo intii ka shaqaysay iyo intii hadda diyaar u ah inay shaqadaas la qabtaan. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa dowladda federaalka ah waa gacantii labaad baan filayaa ee gobolka Mudug ay u fidiso. Waxaan ognahay halgamaan weynaa ee SYL guddoomiyaheeda u ahaa ee ka soo jeeday Soomaaliya o dhan, laakiin gaar ahaan deegaanka Galmudug, isbartiibadii loogu magacdaray Cabdulaahi Ciise, inuu gacantiisa ka geystay oo ballanqaadkii uu fuliyey oo ay gacanta gobolka Mudug ku jirto ururka Hab. Waxaan leenahay gacantan labaadna Waan rajaynaynaa inay noqoto sida tii oo kaleeto, laakiin aysan noqon dibiga doolar warsan waa maqlay.
Oo ku soo xirayaa dadka halkan isugu yimid inay yihiin nabad iyo nolol. Waxaan rabaa xafladdan caawa waxaa loo dhigay oo caawa lagu taageerayaa dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto dekedda Hobyo, macnaha ay ugu fadhido ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego dowladaha deriska ee aan dekadaha lahayn macnaha ay ugu fadhido inaan sheegaan rabaa. Waxaad ogsoon tihiin Hobyo waxay 1000 kilomitir Boosaasaa u jira, 750-na Xamar baa u jira, bay u jidhaa. Intaasoo ummada oo deegaankaa ku dhaqani waa deka laayihiin. Dowladahan deriska nalala waa og tihiin, ilaa Etoobiya wax dekada ma leh, wayna ka faa'iidaysan doonaan dekadda Hobyo haddii la dhiso. Waxay wax tari doontaa qaranka Soomaaliyeed, waxay wax tari doontaa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa degan Galmudug iyo Puntland, labadaba waa degan yihiin. Waxbay taraysaa, ma ahan waa ummadda Soomaaliyeed wey. Gobolkan waa looga degan yahay, ma ahan dekedaan degan Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye magaalada Hobyo waxay ku fil tahay baa la yidhi magaalada Xamar bay ku filtahay. Sida ay tahana waa aragteen. Waxaa intaasi ku dhacday waa cadaalad darro dowladihii hore sameeyeen. Cadaaladdii maanta ay lahayd waxaa soo celisay dowladda nabad iyo nolol, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa Cabdulaahi ilaa ninka la yidhaha Aadan Cadde. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dekedda Hobyo dhagax dhiga. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo garoonka Cabdulaahi Ciise oo taariikhiga dhaqaale ku bixiya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo waddada Gob oo isku xirta Hobyo iyo Kaalkacyo dhaqaale ku bixiya. Annaga hadda ka hor dowladda nabad iyo nolol nacfigeedu nama soo gaarin, laakiin waxaannu ku qalbi qabowsan jirnay reer Muduggu waa kafaan jecel yahay. Waagii hore waxaan odhan jirnay annaga Cabdullaahi Ciise iyo waxaa naga dhashay iyo baanka SYL ma awal. Waxaan marka dhowr sano ku daaqaynay madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa reer Galmudug, ra-iisul wasaaruhu waa reer Galmudug. Intaasaaba nagu filnaydba. Hadday maanta dekedii la dhisay oo la dhagax dhigay oo bahalkii la odhan jiray la yidhi oo la saxiixay oo la oggolaaday, waxay ila tahay annaga dhan markaan waxqabad baa la rabay, waxqabadkii la rabana nabad iyo nolol.